أقم الصلاة بوقتها وانهض إذا رفع الأذان. الله أكبر، قد دعاك الله، حان الوقت حان. أسبغ وضوءك وانطلق نحو السادة والجنان، سبق لها ولتحفظ السنن الرواتب باتزان. إن الصلاة سعادة، إن الصلاة هي الأمان. أقم الصلاة بوقتها وانهض إذا رفع الأذان. الله أكبر، قد دعاك الله، حان الوقت حان. أسبغ وضوءك وانطلق نحو السادة والجنان، سبق لها ولتحفظ السنن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله تعالى kulankan ama liqaagan ama jalsadan quruxda badan ee dadkii kitaabka Ilaahay xumbaarsanaa, macallimiintii iyo murabbiyiintii iyo ardadiiba ay wada joogaan maanta, insha Allahu tacaala waxaan ooga faa'iidaysanaynaa mowduuc aada muhim u ah oo mawaadiicdii aan horay u soo samayn jiray ama tarbiyada aan ugu talagalnay iyo barbaarinta ilmaha runtii ka duwan oo aada muhiim, si gaar ah muhiimaddiisa leh. Mowduuca waa nabigu siduu u tukan jiray salaada sala Allahu calayhi wasalam, ficil ahaan inaan isku sharaxno, kadibna aan tadbiiqino. Qaabkan bay u dhacaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa sharaxaad saddex qof ay soo jeedinayaan oo shan shan daqiiqa. Waxaa inoogu xigayaa dhowr macallin aan soo xullay oo halkan ku tukanaya, ardadu ay fiirinayaan. Waxaan ku soo khatimi doonaa hawl la isku diri doonaa insha Allahu tacaala. Intaynan hawsha aan isku dirayno aanan kusoo khatimin ka hor, waxaa diidi doona hawshii aan sharaxaadda ka bixinnay dhammaanteen, maamul iyo murabbi iyo macallinba, in aan ku samayno tadbiiq salaatu duxaa, labadaa ragcadood in qof kasta tukado siduu u arkahayeyna uu tukado insha Allahu tacaala yaa ka horeynaysa. Kadibna ma risaaladaas ama dhambaalkaa la isku dirayo ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Sharaxaadda saddexda qof ee ku qoran baan ka mid ahay. Tayda haddaan guda galo, marka koowaad, salaadda marka la xidhanayo, dabcan waxaan isku sheegayno waa xagga afcaasha. Allahu akbar markuu qofku salaadda ku xidhanayo, gacmaha xaggee geynaya? Laba sibaa nabigeenna ka siman yaa ka soo aroortay: inuu labadiisa garab la simo oo gacmaha Ilaahay siduu u abuuray saa haddaa u soo laabto, labadii garab fido way la siman yihiin gacmihii labadii farood. In yar kor haddaad u qaadana, labadii dhagood dacaladoodu way la siman yihiin. Labadaasi ayaa nabiga ka soo aroortay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan la oggolayn in horay gacmaha loo tuuro, in gadaal laga tuuro, in dhagaha lagu dhejiyo. Kullu daalika lama oggolo.
Haddii aan gacmihii kor u qaadnay, Allaahu akbarta iyo gacmaha keen horraysiinaynaa. Inaad Allahu akbarta intaad tiraahdo kabacdi gacmaha aad dambaysiiso way kuu bannaan tahay. Inaad gacmaha intaad dhigto kabacdi aad Allahu akbar tidhaahdana way kuu bannaan tahay. Hal mara inaad israacisana way ku bannaan tahay. Intuba nabigeenna way ka sugan tahay sala Allahu calayh wasalam. Gacmaha xaggeen dhigaynaa? Gacmaha waxaa la dhigayaa xabadka ama bayda ama sakaarka halka loo yaqaano, ama waa dhuuntii iyo xudunta dhexdooda ayaa la rabaa gacmaha in la dhigo. Halkaa hoose lama ogolo, xadiis daciifa ku soo aroortay in xaggaa la geeyo lama ogolo, oo sidii adigoo caloosha iyo wax celinaya halkaa aad geysato lama ogolo. Dhuunta inaad la gashana lama ogolo. Gacmaha inaad dhuunta la gasho lama ogolo, sidaa inaad tidhaahdana lama ogolo. Xaggee la saarayaa? Waxaa la saarayaa xabadka ama bayda ama sakaarka ama shafka kaa u taqaanta. Gacmaha sidee tee la kor marinayaa? Midigtaa la kor marinayaa, bidixdaa la hoosaysiinayaa. Ayaga qaabkee laysku dul saarayaa? Saddex si ayaa nabiga ka sugan sala Allahu calayh wasalam. Kafkan buu saa isku dul saaray ee ka suganta nabigeena sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo ka sugan inuu horay u yar dhaafiyo, halkaa geeyey dhudhunkaa oo asna saa u dul saaraa ka sugan. Waxaa kaloo ka sugan inuu saa ugu qabtay ayaa ka sugan nabigeena sala Allahu alayh wasalam. Gacanta inuu saa ugu qabtay ayaa nabigeena ka sugan. Intaaba kaa doonto waad samayn kartaa. Haddaba gacmihii ayaan saa ku samaynay, waan rukuucaynaa. Rukuucda markii loo sii socdo, dabcan gacmaha kor baa loo qaadayaa. Xaggee la geynayaa? Markaad xiranaysa halkii lagu faray ayaa mar kasta oo rukuucda ka soo kacayso ama ictidaalka ama gacmihii xaggeed geynaysaa, ama dhagaha la simaysaa, ama labada garbood baad la simay halka ayada ahayd, ama labadaaba way suganta. Waan rukuucay, xaggeen qabsanayaa? Labada low ayaad qabsanaysaa. Labada low ayaad halkaa calaacasha meesha qur-aankurtaad ku aadinaysaa, faraha saasaad u kala geynaysaa, horena way u jeedayaan. Dabcan yaa faraha horey bay u jeedayaan. Yaa dabcan sujuuddii markaad sujuudayso xaggan dhabarka seen dhahayaa, dhabarkan waa inuu simanaado iyo madaxa. Dhabarkan waa inuu simanaado. Madaxa kor inaad u taagto lama ogolo, inaad sidaa tidhaahdaan lama ogolo oo aad afka dhulka la gasho. Waxaa la rabaa inuu fiiriyo hortaada. Hortaada booskaad ku sujuudaysaad fiirinaysaa, madaxa hoosna u foorari maysa, korna u taagi maysa. Labada gacmood in yar baad saa yar kala dhihi oo waxaa la leeyahay markaad aada rukuucayso. Qaarka kore inaad kor u taagtana lama ogolo, inuu qaarka hore dhulka galo qaarka dambe kor u taagan yahayna lama ogolo. Xaggeen eegayaa? Waxaan eegayaa halka aan ku sujuudayo ayaan eegayaa. Xaggeen eegayaa? Waxaan eegayaa halka aan ku sujuudayo. Lama ogolo in dhinacyaha la eego, hortaada, dhinacaada midigta, xaggaas toona lama ogolo. Qof faatixada u akhrinayaa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyyaka nacbudu, wuxuu tirinayaa, sax maaha. Halka nabigeena sida ka sugan sala Allahu calayhi wasalam wuxuu eegi jiray meesha uu ku sujuuday. Waan sujuuday, markaan sii sujuudayo maxaan samaynayaa? Lowyaha ayaan horreysiinayaa, kabacdi aan gacmaha dhigayaa. Lowyaha ayaan horreysiinayaa, kabacdi aan gacmaha sii dhiganayaa.
Waa xadiis nabigeena ka sugan sala allahu alayh wasalam. Maxaan samaynayaa? Labada gacmood seen dhahaa? Labada gacmood labada boodoodna waad ka fogeynaysaa, calooshana waad ka fogeynaysaa labada boodiyood sidoo kaleeto. Labada gacmood in yar baad saa u kala geynaysaa. Oo dabcan waxaa la rabaa halkaa inay kuu bannaan tahay, in yar baad saa odhanaysaa. Xaggeen ku sujuudayaa? Markaan sujuudayo xaggeen ka sujuudayaa? Toddoba xubnood ayaa laga sujuudayaa. Labada calacadood, wejiga oo sanka uu ku jiro iyo halkaa jabhada labaduba. Laba rabo intaad halkaa saarta sanka inaad kor u qaaddo laba rabo. Waa in labaduba aad dhulka dhigtid. Nin kor u qaaday oo sanka kor hayo halkaa dhulka hayuu nabigeena arkay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi sankaada dhulka dhig, ha kula sujuudee, buu ku yidhi nabigeena sala allahu calayh wasalam. Marka wejiga, labadan calacalood, labada low iyo labada lugood farahooda, labada gumadood farahooda ayaa lagu sujuudayaa. Mid ka mid ah haddaad kor u qaaddo sujuuddaa ma jirto, waa in intaaba aad dhulka ku haysid. Waan sujuuday. Markaan sujuudaya seen dhahayaa? Dabcan faraha Ilaahay ma simin dadka, kuway farihiisa siman yihiinna si fiican bay dhulka u wada qaban, kuway kala dheer yihiinna dhima laha. Ilahay baa saa u abuuray. Inta awooddaada ayaad dhulka saari, laakiin fattaquu llaha ma statactum. Waan soo fadhiistay. Fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood iyo ataxiyaadka hore, nabigu wuxuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam aliftiraash. Lugtan buu goglan jirayoo lugtan bidixdaa buu ku fadhiisan jiray. Sidan buu samayn jiray, lugtan ayuu saa ugu fadhiisanayaa, tan kalena way taagan tahay. Ama haddaan sii jeesadoo kale masalan, saad iga wada aragtaan, lugtan buu saa ugu fadhiisanayaa, tannana sidan bay u taagan tahay. Waxaan la ogolayn sidaa inaad tidhaahdo, labaduba inaad sidaa tidhaahdo, ama ayaga inaad sidaa ugu fadhiisatid lama ogolo. Na ayaga saa isku dabamarisid oo ugu fadhiisatid, ama dibba inaad u taagtid oo sidaa tidhaahdid lama ogolo. Sidaas buu nabigeena sala allahu calayh wasalam ataxiyaadka hore iyo labada fadhi fadhiga u dhexeeya, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya saasuu samayn jiray. Mararka qaarkood waxaa nabigeena ka sugan axyaanan wixii, yacni mar kasta ma aha, joogto ma aha, in uu ku fadhiistay labada sujuudood fadhiga u dhexeeya inuu saan u fadhiistay ayaa ka sugan nabigeenna. Marka haddaad aragtay ruux saasa inuu dembi ku dhacay ma aha. Waan sujuuday. Atixiyaadka u dambeeya seen u fadhiisanayaa? Lugtan ayuu ka dhex bixinayaa lugta kaleeto, misigtana dhulkuu dhiganayaa, sinta ayuu dhulka dhiganayaa, saasuu ku atixiyaadsanayaa. Tusaale ahaan wuxuu samaynayaa, haddaan sii jeesadoo kaleeto, lugtan xaggan uu bixinayaa, tan kalena sidanan bay u taagantahay, sintuu sidan dhulka u dhigayaa. Gacmahan inaad saa tidhaahdo xaggaa saaratana lama ogolo, inaad ka ridana saa lama ogole, boodyaha ayaa dul saaraysaa. Gacantan midigtaa markaa ataxiyaadsanaysa waa ku atixiyaadsani, fartan baa taagi, kuwan kalena waad laabi, halkana galaan baad ka dhigaysaa, tanna way iska fidsanaani. Marka aan sujuudayno ama rukuucaynay, waan in yar idin xasuusinayaa, rukuucda ayay dad gacmaha waxay sameeyaan sidan, sidan bay dhahaan, halkaas saa u qabanayaan. Laba ogolo. Waxaa rabaa in gacmahu ay hore u jeedaan, inay hore u jeedaan baa la rabaa. Sidoo kaleeto sujuuddana iyaguna dhinacdhinac bay u dhigaan. Waxaa la rabaa xagga qiblada inaad u jeedisid markaad sujuudaysid. Kuwa qaarkood ba waxay dhigaan markay sujuudayaan labada farood bay intaas bay saa u dhigayaan, yaryarkaa u badan, calaa cashay kor oga qaadayaan. Taa sujuud ma aha, sujuud ma aha. Gacmaha dhulka wada dhig, waxaa rabaa inaad dhulka wada dhigto. Waxaa inoogu dambaysaa salaantii. Qofku muxuu samaynayaa? Markuu salaamo naqsanayo Isma wareejinaya asaga dhan oo sidaa ma dhahayo, waa khalad. Markuu salaam naqsanaysaa dhaho, xaggana isma wareejinayo sidaa inuu dhaho asaga is wareejiyo waa sax maaha, waa khalad. Madaxa keli ayaa la wareejinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Dhabanka waxaa la rabaa inaad xagga eegtid. Nabigeena markuu salaamo naqsado dhabankiisa caddaantiisa gadaal baa laga arki jiray. Xagga markaad eegaysana sidoo kale si fiican baa rabaa qoorta inaad wareejiyo, waa qoorta keliya ee adi dhan has wareejinin. Waxaa kaleetoo khalad oo halka salaanta jirta, dad baa markay salaamo naqsanayaan madaxay gundhiyaan, sidaa buu dhihi abu assalaamu calaykum dhahay. Gundhinta intuusa asalaama naqsanin waxba kama jiraan, nabigeena kama sugno. Adoo caadiya ayaad midig eegaysaa, bidixna ayaad eegaysaa insha allahu tacaala. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamed siduu isna shantiisi daqiiqo insha allahu tacaala oo halkaa uga dhamaystiro.
الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه، واستفتح بالحمد كتابه، واستخلص الحمد لنفسه، وجعل الحمد دليلا على طاعته، ورضي بالحمد شكرا له من خلقه. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، ورسول رب العالمين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Intaa kadib, barnaamijkan iyo bandhigan iyo mowduucan khaaska u ah salaada iyo si loo sixilaa aad baan ugu faraxsanay. Waana wax bulshada ku yar. Bulshadu tartamo badan baa ka jira maanta. Inta badan waxaa badan musaabaqooyin qur'aana waa la qabtaa, sidoo kale kutub waa la qabtaa, laakiin imtixaamaad salaadii iyo si loo sixilaa weli way nagu yaryihin. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Salaaddu marka shay sokoma waa shay yacni ra'suddiin weeye, waa cimaaduddiin, waa diinta tiirkeed dhexaadkeedii weeye. Wixii hadal ahaa iyo wixii faahfaahina kolley sheekha inoo dhameeyey. Waxaan ku dari lahaa akhtaa yaroo dadku galaan marka salaada la tukanayo, sida iiga muuqata. Matalan, qofku markuu assalaamu calaykum waraxmatullah uu leeyahay, ra'daa dambe ma shadno. Dadka qaar baa waxay dhahaan assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah bay dhahaan. Marka ra'daasi ma shadno, waa khafiifsan tahay, wax shadi ma saarno. Assalaamu calaykum waraxmatullah bas wey. Marka shadkaasi meesha kuma jiro. Waxaa kaloo ku dari lahaa dadka qaar marka ay sujuudayaan, waxaa kule sheekhu soo tilmaamay wixii oo dhan, fooda keliya dhulka dhigaan, oo xaggaa dambe haddaad ka taagantay qofku wuu ku arkayaa, weelka ii dhig buu ku leeyahay, wuu ku arkaa xagga dambe. Matalan hadda saas oo kale qofku sheekhaa sheegay wixii wejiga keliya u dhigayaa, fooda intaas bas uu saarayaa. Dadka qaar laga yaaba inay madoobaato, siyaabo badan bay sameeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah ku dari lahaa dadku markay salaamo naqsanayaan uu salaanta qofku ka baxayo inuu gamcaha saa dhaho, uu labadii gamcood saa dhaho, sidiisuu salaadda sagootinaya oo kale. Marka kolley culimadii baa inala joogta ee barnaamijkan aad baan usoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaah xifdiyo Sheekh Maxamed, Allah barakeeyo. Qodobo muhiim ah ayaa lagu baraarujiyey sidaad arkayseen, laakiin waxaan rabaa sheekh kalena waa inoo soo socdaa oo waan ku wareejiyeynaa isna insha allahu tacala mulaaxadiisa uu dhammaystiro, waana isla qabashadaas weeye. Aad baad mahadsantihiin. Qof kastou dib baad imtixaan u geli doontaa, marka aad ula soco waxa la sheegayo. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdirasaaq sumula xadaadkiisa oo asnana insha allahu tacaala uu dhammaystiro.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقد قال الله في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. أولا وقبل كل شيء، Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala Nagu soo kulmiyey amaakintiisa meeshii adduunka amaakin badan baa ka jirtee, amaakintiisa meeshii ou yacni wanaagsanayd ee ugu fadliga badnayd oo ah masaajidkiisii. Haaniyanna nagu soo kulmiyey waxaan u kulmayna uu yahay shay layskugu imaado shayga ugu ahmiyad badnaa oo ah ruknigii labaad ee arkaanta islaamka shanta, sida xadiidka Ibnu Cumar. Islaamka shan baa yani lagu dhisay: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Kalabaad wuxuu ah wa iqaamu salaa, salaadoo la ogo. Waa marka waa rukniga labaad xagga yani arkaanta islaamka. Annagoo marka salaadii waxaa weeye wax iska xusuusinayno, wax iska barayno, inaan iskugu imaano yacni kulankeennan wuxuu leeyahay ahmiyad ka qaalisan kulamada kale, iyadoo muslimiinta iyo mu'miniinta kulankoodaba nabigeena uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay naxariis. Uu leeyahy nabigeena ummaddayda kulankeeda waa naxariis, alraxma uu leeyahay. Haddana waxaa loo kulmayaa wuxuu yahay ruknigii labaad ee islaamka. Waa shayga uu nabigeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay uu yidhi shaygaas tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu hadday say tahay loo tukado waxay reebtaa wixii xumaana, tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Nebiga acmaasha midka ugu fadli badan baa la weydiiyey oo wuxuu yidhi waa salaadda. Salaadda afdal, yani acmaasha midka ugu fadli badan waa salaadda. Marka waa shayga koowaad baa la odhan karaa, xagga waa shayga ugu horreeya laga xisaabin doono shaksiga markuu dhinto, waxa koowaadee laga xisaabin doono wey, sida axaadiista nebiga ay caddaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Annagoo marka iyada waxaa iska barayna inaan isku imaanno waa aad bay yani waxaa ii farax gelinaysaa. Haaniyan, salaadda afcaasheeda wixii ku saabsanaa min bidaaya takbiirta laga bilaabo ilaa waxaa weeye salaantii waad arkayseen. Hadda waxaa loo baahan yahay inaan tadbiiqinno keliya inaan wada tadbiiqinno baa loo baahan yahay mooyeene. Mudiirkaa noo dhamaystiray, mudiirkaa noo dhamaystiray baa la odhan karaa. Takbiirtuu ka bilaabay, salaantuuna ku geey. Marka waxaan ku darayaa aan xasuusinaya, dadka qaar baa markay xiranayaan baa waxay sameeyaan inay madaan oo kale Allahu akbar dhahan iyo wixii la mid. Marka lama ogolo, lama ogolo hawl, yani waxaa ka dhalanaya su'aal Allah wixii la mid inaad dhahdo, inkastoo ku jirin qowl aansa ku jirinba oo salaadda wixii hadda hay'aadkeeda iyo habka loo tukanaya ay tilmaanto. Haddana markaad xiranayso salaadda inaad waxaan la ogolayn Allahu akbar iyo wixii la mid aad dhahdo. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay yacni dhammaadka aad dhammaynayso takbiirta iyo gacmaha markaad dhigaysa inay isku beegmaan. Qaar baa waxay samaynayaan markay xiranayaan Allahu akbar kadib waa halkan gacmihii soo wadaya. Marka salaadda markaad xiranayso min bidaaya bilowga iyo markii aad xirayso markaad dhammaynayso waa inay islaadaan, takbiirtu intaa waa inay socotaa. Wakadalika markaad rukuucaysana waa la mid, Allahu akbar intaad dhahda inaad rukuucdo lama ogolo. Allahu akbar intaad dhahda inaad rukuucdo waa inaad intaad sii socoto dhan takbiirtu ay socoto ilaa aad lowyaha ka qabsatood ka rukuucdo. Markaad soo toosaysana kadaalika samic Allahu liman xamida ugu soo toosaa lama ogolo. Marka yani waa laga rabaa labadaba, shaksiga ah imaamka iyo maamuumka labadaba samic Allahu liman xamida inay dhahaan labadu, yani saasaa madhabkeenu qaba kana sugnaatay nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Marka samic Allahu liman xamida markuu soo toosayana waa inuu kusoo tooso, ilaa uu kasoo istaagaya waa inuu wado. Wakadalika markuu sujuudayana waa inuu takbiirta sii wado intuu ka dhamaystiray ka sujuuday. Waxaa kaloon baraarujin lahaa oo dadka inta badan ay sameeyaan oo khata ah, markaad rukuucdo Waa inaad ku xasishaa. Lama ogolo dadka qaarkood waxay samaynayaan degdega qaarkood, Allahu akbar, samic Allahu, hawshaas waa hawl faashil, salaaddiina ma ansaxayso. Waxaan baraarujin lahay oo halkaa ku hoos jirta, imaamka oo salaadda ku jira markaad soo gaadho, masaajidka soo gasho ama aad salaad ku xiranayso oo yacni asagoo rukuucsan soo gaadho, asagoo rukuucsan haddaad ku xirato, aad la rukuucda, marka adoon ku xasilin uu soo tooso, rukuucdiisaad sii socotay, markaad saa lowyaha usii qabsanaysay ayuu asagiina soo tooso. Inta badan masaajidday ka dhacdaa rukuucdaa kumayna, yacni ragcaddaa laguma xisaabinayo, ragcaddaa laguma xisaabinayo. Waxaa laasim kugu ah inaad dib kala imaato ragcad kale, ragcad kale. Marka waa min ashyaada ugu ahmiyad badan bay ka mid tahay shaksiga, yacni dumaaninada inuu shaksigu dumaaninada la imaado arkaanta dhammaantood, inuu dumaaninada la imaado. Wixii kaleeto waa dhammaystiran yihin, haddii yani sujuudi yahay, haddii waxaa weeyaan dhammaantood arkaantii waana loo suuriyay, waa ficil. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteen waanu yani mid walbaba wakhtiga duxada aan joognaaye laba ragcadood oo duxaa unbuu tukanayaa, uu ku tadbiiqinaya markaas siduu maamuluhu noogu tadbiiqiyey insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay xifdiyo, miisaanka xasanaadkan Allahu saaro. Sheekh Cabdirasaaq si fiican buu sameeyey runtii, qodobo muhiimana uu nagu baraarujiyo muxaadarooyinkii hore aan nagu dhex sheegin, annagana kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala ilaa shan macalin, hadduu Ilaahay idmo, ayaa halkan ku tadbiiqinaya salaatu duxada noo dhaxaysa, qaabkay u tukanayaan ayaan insha Allahu tacaala eegaynaa, kadib ayaan inaguna tukanaynaa insha Allah.
صلاتي نجاتي ونور لقلبي، صلاتي دوما ضياء حياتي، صلاتي عماد لديني وأمري، بها أستعين بدرب الشتات.
صلاتي راحة قلبي المعنى، وما خاب يوما مقيم الصلاة. أحب الصلاة ففيها نجاتي، وتسمو بروحي عن الملهيات.
صلاتي نجاتي ونور لقلبي، صلاتي دوما ضياء حياتي، صلاتي عماد لديني وأمري، بها أستعين بدرب الشتات.
وأشعر بالله مني قريبا، ويغشى فؤادي بالرحمات. إذا ما ركعت إذا ما سجدت، أحس بفيض من المكرمات، أحس بفيض من المكرمات.
صلاتي نجاتي ونور لقلبي، صلاتي دوما ضياء حياتي.
أقم الصلاة بوقتها وانهض إذا رفع الأذان، الله أكبر قد دعاك الله، حان الوقت حان. أسبغ وضوءك وانطلق نحو السعادة والجنان، سبق لها ولتحفظ السنن الرواتب باتزان. إن الصلاة سعادة، إن الصلاة هي الأمان.
صلاتي نجاتي ونور لقلبي، صلاتي دوما ضياء حياتي، صلاتي عماد لديني وأمري، بها أستعين بدرب الشتات.
صلاتي راحة قلبي المعنى، وما خاب يوما مقيم الصلاة. أحب الصلاة ففيها نجاتي، وتسمو بروحي عن الملهيات.
صلاتي نجاتي ونور لقلبي، صلاتي دوما ضياء حياتي. صلاتي عماد لديني وأمري، بها أستعين بدرب الشتات.
وأشعر بالله مني قريبا، ويغشى فؤادي بالرحمات. إذا ما ركعت إذا ما سجدت، أحس بفيض من المكرمات، أحس بفيض من المكرمات.
صلاتي نجاتي ونور لقلبي، صلاتي دوما ضياء حياتي.
أقم الصلاة بوقتها وانهض إذا رفع الأذان. الله أكبر قد دعاك الله، حان الوقت حان. أسبغ وضوءك وانطلق نحو السادة والجنان، سبق لها ولتحفظ السنن الرواتب باتزان. إن الصلاة سعادة.
Maalin dhaweyto waxaa jirtay kalaasada dhan baan arday ka soo xulnay, macallimiintaan dhahnay tababaro soo siiya, qofkii markaa ugu roon soo dira. Galaasyadii baan tartansiinay, arday 10aa soo hadhay, 10kii baan haddana sii kala reebnay, saddex baa ku soo baxay. Marka kama dhigno ardada way dhaceen, kama dhigno, laakiin waxaa weeyaanu waa ficilkii sii la rabay qofkii u keenay unbaa ayuunbaa mutaysanaya abaalmarka. Laakiin dhammaanteen waa wada guulaysanay. Isku daygaabaa marka horeba guula inaad galaaskaada ka soo tartantood ka soo baxdo. Waxaanan u yeerinaynaa fasal fasal baan u yeerinaynaa. Waxaana u guddoomiya macallimiintooda u guddoomaya si ay ardadooda u gaadhsiiyaan. Waxaan ku bilaabaynaa fasalka kaalinta koowaad galay, waa faslu Imaamu Maalik. Waxaa u tartamayey Xamse Cabdulqaadir, macalinkiisii waxaa taagan macalin Maxamed Xamdi Ismaaciil. Insha Allah, fadal. Waxaan u gudbaynaa kaalinta labaad waxaa galay iyo kaalin saddexaadba waa gabdho. Halkaa waxaad moodaa wiilasha in lagaga badiyey. Marka way hadda ka dambe waa inaad koros ka soo qaadaan. Fasalka kaalinta labaad galay waxaa weeye faslu Asmaa binta Abubakr Sidiiq. Waxaa gashay kaalinta labaad ardayda la dhaho Rayaan Cabdilqaadir. Waxaa u guddoomaysa macalimadda macalin Hoon. Kaalinta saddexaad waxaa baxay faslu Khadiija binti Khuwaylid. Ardayda baxayna waxaa la dhahaa Sumaya Cabdallah Weli. Waxaana u guddoomaya macalinkeeda macalin Maxamed Sheekh Xuseen. Maasha Allah dhaha. Innaga maxaana faray marka hadda wixii ka dambeeya inuu qof kasta uu soo tartamo maalinkii la dhaho salaad baa maanta la rabaa in la iska tijaabiyo, qof kasta waa inuu soo garaacdo u dhaho anaa maanta tartamay. Maalinkoon haddaad lahayd layma barin, kalaaskiina waa lagugu soo akhriyey, maantana mar labaad baa lagugu celiyey, iyadoo ficila baa lagu tusay, adigiiba haddana sii tukaday. Marka hadda wixii ka dambeeya waa in noqoto inay kaalintii koowaad ba lagu kala bixi waayaba. Saasaa rajaynaa insha Allah tacaala. Maamulaan kusoo dhaweynaya.
Aad baan ugu faraxsannahay ardayda kaalmaha gashay, kuwa kale soo tartamayna ayaguna way mahadsan yihiin. Runtii ayaguna dhibcahoodu way sarreeyeen. Liljamiic dhammaan waan la farxaynaa macallimiintii iyo ardayda labadaba. Waxaan soo gaarnay gebagabadii mowduucii aan daadihinaynay, aan isla wadnay. Dhambaalka aan isku dirayna waxaa weeye waa mid lagu tartamaya, abaalmarna lagu bixinaya.
Dhammaanteen waan ku tartamaynaa, abaalmarna waa lagu bixinayaa. Arkaanta salaada ayaa geed laga dhigayaa, geed qurux badan, hoos wax lagaga qorayaa xagga xididada arkaanu salaa, laamaa loo bixinayaa, caleen waaweyn baa loo sameynayaa, caleentiiba rukni baa lagu qorayaa magacii. Ardayga marka u qurux badan farshaxankaas una soo saxay arkaantii oo dhammaystiran kusoo qoro una far qurux badnaadaa iskale, insha Allah. Waxaa idiinsii dhaadhicinaya mudiirka, aan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Marka dhambaalka laisku diraya waxaa weeye isla mawduuceeni uu dhammaystir u yahay, waana lagu tartamaya. Waa arkaanta salaada oo geed loo sameynaya, shajara, shajaratu arkaani salaa baan u bixinaynaa. Geedda magaceeda saasaa la yidhahda, geeddii arkaanta salaada. Geeddaas marka xididaheeda waxaa lagu qorayaa arkaanu salaa, kabacdii caleenteeda iyo laamaheeda adig ku kala qorqoro, soo habayso. Ardayga u far quruxsan xagga dhisaynka si u soo habeeyo ayaa kaalinta goowaad geli doona, una soo saxo u far quruxsanaada. Haddaad doonto la soo kaasho, ciddaad doonto waalidka la soo kaasho wixii macluumaadka. Tamaam, haye. Waa insha Allahu tacaala waynoo dhan yahay mawduucii iyo hadduu Ilaahidmo hawshii aan ku guda jiray. Waanu baxaynaa markan biidni raxmaan.